Runtii annaka maanta sharaf weynay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan oo iyadu ah xaflad yacni xaqiijinaysa ballanqaadkii qaran ee ku aadanaa ilaalinta xuquuqda iyo karaamada iyo mustaqbalka caruurta. Runtii xeerkan wuxuu muhiim u yahay dhismaha nidaam cadaaladeed oo caruurta la xiriira. Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed waxay si buuxda ugu diyaargaroobeysaa hirgelinta xeerkan maanta halkan lagu ansixiyey ee lagu daafurayo iyo dhammaan habraacyada la xiriira ee soo raaci doona si loo fuliyo arrimahaas, oo runtii aan ku dadaali doono in aan saraakiisha, saraakiil xigeenka ciidanka ku shaqada leh xabsiyada inay iyo dhaqan celinta inay ayagana noqdaan dad updated u ah xeerkan soo kordhay. Runtii waa xeer hore u jiri jira oo qadiim ah, laakiin hadda waa la update gareeyey oo standardka maanta caalamka uu maraya ayuu xeerkii marayaa. Marka annakan asluub ahaan qeybteena ayaan ka qaadanaynaa. Waxaadna ka garan kartaan yani tirada aan ugu soo qayb galnay asluub ahaan. Runtii waanu ku mahadsan yahay wasiirka cadaaladda inuu nagu casuumo meeshaan. Hirgelinta xeerkan wuxuu u baahan yahay iskaashi dhex mara ee bahda cadaaladda iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Taas qaybteenaan ka qaadanayna insha Allah. Runtii wax in la alifo way dhib badan tahay, laakiin waxaa kasii dhib badan haddana markii la alifo oo documenti laga dhigo, yacni fulinteedii. Marka waxaan rajaynaynaa markaa maanta cid allaale ciddii mas-uul aheedee ku shaqada lahayd caruurta in ay maanta ay halkan nala joogto oo wixii aan qaban karna la qabto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta ma ahan oo keliya daahfur oo xeerka cadaaladda caruurta la daahfurayo, laakiin waxaa dib loo cusboonaysiinayaa ballanqaadkii xukuumadda Dan Qaran ee ahayd in caruurta la ilaaliyo xuquuqdooda, la dhiso hay-ado cadaalad awood leh iyo dhisidda Soomaaliya oo ammaan ah oo cadaalad ah oo horumar leh. Marka sida ku qoran yani halku-dhigga, caruur kasta waxay xaq u leeyihiin badbaado, daryeel, mustaqbal wanaagsan. Runtii haddaad fiirisaan mujtamaceena maanta, magaalada hadda aan joogno, Muqdisho ha ahaato, maamul goboleedyada ha ahaato, yacni dadka nambarka caruurta yar oo ilaa iyo 14 jirka runtii waa tirada noogu badan. Waa markaa walaalayaal aan u diyaargarowno dadkaas sidii maakano loo soo dhoweyn lahaa oo ay waxa ugu yar, yani aqal shay ay xaq ay u leeyihiin maxaa waaye? Inay si nabad ah ku noolaadaan. Marka inaan taas ka wada qayb qaadano, yani waxaa waaye annakoo wada jirna wax badan ayaan caruurta u qaban karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.